Bismillaah, salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Sooyaalka Media. Qodobadeena ugu waaweynna maanta waxay kala yihiin: dowladda federaalka ku gacan seertay baaqi beesha caalamka, ciidamo cusubna geysay Gedo; ciidamada dowladda federaalka oo shalay la wareegay Janaale; Faysal Cali Waraabe oo ka hadlay dhibaatada Kenya iyo Itoobiya ay ku hayaan Soomaaliya. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah: haddii la joojiyo horyaalka Turkiga, waxaa badan doona furiinka. Daawadayaal, intaasna waxaa hayaan qodobadeena wararkeena ugu door karoon. Waa anigoo Maslax Nasiib. Fadlan haddaan ugu cusub tahay channelkan, subscribe inoo saar si aad noola wadaagto wararkeena iyo warbixinadeena ugu dambeysay, adigoo mahadsan. Haatan kusoo dhawaaday warkii oo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa u muuqatay inay ku gacan seertay cadaadiska ay beesha caalamka ku saartay inay qaboojiso xiisadda dagaal ee ka taagan gobolka Gedo oo hore dagaal uga dhacay. Wararka ee heshay Sooyaal Media ayaa sheegaya in 3dii maalmood ee lasoo dhaafay ee gobolka gaarin diyaarad sida hub iyo ciidamo dheeraad ah, kuwaasoo xoojin u ah kuwii hore loo geeyey. Tallaabadan ayaa imaaneysa iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Kenya ay hore u ballanqaadeen in xiisadda la qaboojiyo, islamarkaasna ay labadaba ku kulmaan magaalada Nairobi si xal buuxa loo gaaro. Hase yeeshee, kulankan ayaa loo baajiyey sababo lagu sheegay faafitaanka cudurka coronavirus. Inkastoo Sooyaal Media ay heshay xog ku saabsan baajitaanka kulankaas oo horseeday isaaminaad la'aan oo aysan shaqo ku lahayn coronavirus, taasi oo sharaxaysa ciidanka cusub ee dowladda geysay gobolka Gedo. Degmada Beled Xaawo ayaa durbab laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo xoojinta difaacyada ciidanka ay leeyihiin, iyadoo laga cabsi qabo inuu mar kale dagaal ka dhaco Beled Xaawo iyo agaarka xuduudda Kenya oo ay ku sugan yihiin ciidamada Jubbaland ee uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan. Magaalada Janaale oo muddo badan ay ka talinayeen kooxda Al-Shabaab ayaa ugu dambeyn shalay gacanta lagala wareegay markii ay dagaal ku qaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Cabdi Xamiid Maxamed, ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay si rasmi ah ula wareegeen magaalada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, isagoo intaa ku daray in ciidamada ammaanka ay wadaan baaritaano dheeraad ah. Wararka ayaa intaa ku daraya in Al-Shabaab ay markii hore iskaga baxeen deegaanka markay ciidamada kusoo dhawaadeen, hase ahaatee weeraro iskugu jira qarxyo kuwa toos ah ayay kusoo qaadeen intii ciidamada soo galayeen deegaanka. Deegaanka Janaale ayaa 4tii sano ugu dambeysay ka talinaya Al-Shabaab. 1dii Sebtembar ee sanadkii 2015-ka ayay ahayd markii Al-Shabaab weerar ku bilowday qarax weyn ay ku qaadeen saldhig ciidamada AMISOM, waxaana weerarkaasi lagu dilay askari ka tirsan ciidamada Uganda. Kooxda Al-Shabaab weli ma aysan ka hadlin qabsashada ciidamada dowladda ee magaalada Janaale. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Cabdiraxmaan Faysal Cali Waraabe, ayaa markii ugu horreysay si cad u sheegay in dowladda Kenya iyo Itoobiya aysan wadin danta Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale shaaciyey meelaha ay tahay in laga raadiyo xalka Soomaaliya, isagoona farta ku fiiqay dowladda uu sheegay inay ka qayb noqon karaan sidii ay Soomaaliya uga bixi lahayd dhibaatada. Faysal Cali ayaa sheegay in loo baahan yahay in Soomaalida kale ee Somaliland, Soomaalida Kenya iyo kuwa Itoobiya iyo Jabuuti ay iskaashadaan sidii dhibaatada looga saari lahaa Soomaaliya. Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale xusay in madaxa dalka ay awood isugu geeyeen sidii usoo qaban lahayn Somaliland, balse carab ku adkeeyey in wax talaha aysan jirin gudaha Somaliland, balse lagu wado horumarka Somaliland xagga Rabbi. Madaxda kooxda kubadda cagta ee Turkiga ee Trabzonspor ayaa kasoo horjeestay in horyaalka dalkaasi ee Super Liga loo joojiyay cabsi coronavirus, waxayna ku doodeen in haddii sidaasi dhacdo ay kori doonaan kiisaska furiinka lamaanaha. Kooxda kubadda cagta ee Trabzonspor ayaa ka mid ah kooxaha ugu waaweyn ee ka dhisan magaalada Istanbul, ayaana haatan hogaaminaysa horyaalka ugu sarreeya ee Turkiga ee Super Liga. Turkiga ayaa qaaday dhowr tallaabo oo ay ku xakameynayaan faafinta coronavirus, waxaana ka mid ah xayiraadda socdaalka ay ku soo rogeen 20 dal iyo inay amartay in ciyaaraha ay dhacaan iyadoo aysan ka qaybgalaynin taageerayaal. Dalka Turkiga ayaa ku nool 83 milyan oo qof, waxaana laga xaqiijiyey 47 kiis oo coronavirus ah. Hase yeeshee, ilaa hadda lama ogaanin wax dhimasho ah. Daawadayaal, intaas ayaa kusoo gabagabeyneynaa warkeena. Warkan warkayga intaa kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo amaano Allah.